Asxaabay, waan idin salaamay. Waa maskiintii Hodan Cabdiraxmaan oo idinku soo noqoto, idin salaamaysa. Maanta waxaan ka fursan waayay duco yaroo aad u macquuloon maqlay oo aada u wanaagsan inaan idinla wadaago. Qof wallaahi aad maamo aada muddo karanna way igu tiri, hadalkiiba markaa ila weynaaday. Markaa bal idinkuna intiina ka faaidaysan karta inaanu sheegaan rabaa. Waxay tiri waxaa lagu ducaystaa, maamo, Ilaahow caqliga iyo calooshaba hana wada istaajin. Maxaa yeelay, bay tiri, caqligu waa kaad wanaagga iyo samaanta ku kala garanaysay, waa kaad mudnaanta iyo sharafta iyo cisida iyo dee waxqabadkii noloshaada iyo maskaxda waxaad uga fikiraysay weeyaan. Calooshuna waxay tiri xanuun kastoo bini aadanka ku dhaca calooshu ka bilowdaa. Calool xanuun aani calooli keenin maba dhacaa layidhi. Marka waxaan idin leeyahay, asxaabtayda sharafta leh, intiina wanaagsan ee wanaagsan ee aqliga iyo calooshaba ufayowda, waa idin salaama. Inta kale aanu ducayno. Waan ku haybinayo hurda kamalado huqdaada idishe. Waan ku haybinayo hurda kamalado huqdaada idishe. Jacayl waalisiya howladoonka jirto aybala u dhintee. Walay helo walay haya sidaad umagooshaan kaligay huguma